Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta khayrta waan islaam meel kasta daafaca caalamka ka sugan tihiin, daljoog iyo dibad joogba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, guuliyo gobonimo. In yar baa hadhay, inta hadhay hala israaco, ha loo midoobo. Wax yar baa hadhay, wax yar, wax yar, ma badna, ma badna. Hala sabro, hala sabro. Xukuumaddana ha loo sabro yaa iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta iyo dalka iyo qaranka iyo ictiraafka wax kasta. In badan baynu sabraynay, wax yar baa inoo hadhay, inta yar inoo hadhay dee inaga ciidaynine, dee israacade waa seede cabsi cabsi weeye. Beelweyntii Habarawal Subeeriyadda, Allah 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 Allah, oo u diyaar garoobaya inay shaqada ay ka xayuubiyaan iyo suldaannimadaba. Suldaan Xasan oo ay marka hore beelweyntu ay kula kuftay, runtii aad baan usoo dhaweynaya, anigu aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarta reer Somaliland ee Subeer Awal. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, laanna waxa weeyaan beelweynta Habarawal ma doonayno anagu suldaan caada qaataa, ma doonayno suldaan huwanta u shaqeeya, ma doonayno suldaan iska caaya un dee xukuumadda iyo cid kastaba iska caaya. Marka suldaanku waanu ku ekaada suldaannimadiisa, halka hadduu soo dhaafo dee siyaasi buu noqday. Dee markaa dee iskaga taga suldaannimada oo dee xisbiyada ku biro, dee siyaasi ha noqdo, dee waa kaa dee ha. Laakiin suldaan siyaasi ma rabno. Suldaan waxaan rabnaa oo xaafadda ku ekaada iyo danaha reer ka shaqeeya. Marka Suldaan Xasan wuu dhaafay xadkii suldaannimada, meel aan lagu talagelin buu imika soo maray, albaabo kalu garaacaya, huwantii iyo waxbuu baryaha ula saaxiibay. Waxaa waxaan maleynayaa in dee Muqdisho laga darawaliye. Naga qabta inta gogoorta, naga qabta. Khayr baa idiin rajaynaya reer Somaliland, guuliyo goboniyo. Super Awal aboy, super power ababababa, subariyadda saasaa loo baahan yahay. Iska qabta, iska qabta caada qaata. Waa idin salaamaya, khayr baa idiin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu ku milmay siyaasado kale oo ka soo hor jeeda. Shir ballaadhan oo ay salaadiinta, boqorrada iyo cuqaasha beelweynta Habarawal ku qabsadeen hoolka shirarka ee Green Plaza Hotel ee magaalada Hargeysa maanta ayaa si isku mid ah madax dhaqameedku waxa ay iskaga daba mareen hadallada, iyagoona sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, oo ay sheegeen inuu hore u ahaa kusimaha suldaanka guud, iyagoo dalbaday inuu dalka deg deg u yimaado suldaanka rasmiga ah ee Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Cabdilaahi oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, waa sida ay sheegeen.
Danta aynu halkan isugu nimid, rag badan baa iga dambayn doona, waxa weeyaan magacii u sarreeyey reerka ee salaadiinta, cumaamadii u sarraysay halka ay martay inankii ku-meelgaadhka ahaa ee Suldaan Xasan aynu ku magacownay, isagoo uu walaalkii hudheelkaa Mansuur yidhi ku-meelgaadh wuu u sii haynayaa, oynu aqbalnay. Halkay marise waan wada ogna, waxa meeshuu la marayna waan wada ogna. Waxaynu isugu nimideennu annagu intaa halkaa soo fadhida iyan kaloo naga maqaniba istusnay. Markii uu isagu taladii iyo magacii iyo maamuuskeenniiba au beeshii kala dhex baxuu la lumay, inaynu inagu tashanno oon magaceenna kala soo hadhno oo isagu halkiisa isagoo Xasana magaciisa ku hadlo, magaceennoo dambe aanu magaceennoo dambe u adeegsan. In badan baanu soo dulqaadanay, raggaasoo dhan waa ka markhaati oonu dhegaysanayne oon lahayn bal horta waa intaasuu caqliyaystaaye, yaan layska daba hadline, daayo waxu sheega.
Xasan kumeelgaar buu hayay sadaradda Subeer Awal. Xasan in badan baa la teliyay. Anugu waxaa ku uri, Suldaan Xasanow, annagu Burcaan isku diiday. Burco maalintuu xadhigga goostay, Burco xadhigga ka goostay. Waxaan ku uri, anugu halka tolkay maraan maraya, Subeer Awal wax kuu dhaama heli maysa. Subeer Awal ha ka hor imanin, siyaasad ha gelin, xusbi Waddani laydhaa ha dhex cararin, tolkaa geedka ku sug. Waxa salaadiinta Subeer Awal go'aamiso guddoon baan isku diiday. Horta Suldaan Xasan waan idin sheegaya, maanta halkan waxaynu isugu nimid sadaradii Subeer Awal way ambatay, xadhiguu goostay, ninkii wuxuu noqday ninkaa dibad wareegga ah tahay. Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, saacaddaa laga bilaabo Subeer Awalka madasha joogaana waxay u joogaan inay kalsoonidii kaala noqdaan. War inaynu karaamadeenii uu la lumay kala noqono haddaynu Subeer Awal nahay, soo kumaynaa soo heshiin. Waa mahadsantihiin.
Saldanadii way leexatay, waa lala lumay. Ninkii ku-meelgaarka ah ee Xasan uu la lumay heeryadii aynu saarnay Iyo sharaftii reer Suldaan Cabdiraxmaan aynu ilaalinayna, aanu ku xaqdhowraynay oo ha tuurtuurin aanu lahayn, cid uunbaa uu soo xerogeliya daayaanu islahayn, intaa waxba maanaan garan lahayn. Laakiin maanta godka iyaga biyo noogu soo galeen. Reerkii waxaa la mooday reer cidla oon cidba lahayn, dacwadaa ka dhuslaysay. Sababtaana waxa lahaa ninkaa kumeelgaadhka ee Xasan baa lahaa. Saacaddaa laga bilaabo ma dul qaadanayno, way naga soo dhammaatay, bedel buu yahay saacaddaa, waa Xasan Yare saacaddaa laga bilaabo. Anigoo weliba anigu ah jufadii hoose ee saldanadaasi taallay, suldaankii raaskaasee hoosena ah, curadkii reerkana ah, waxaan halkan Subeer Awal uga sheegayaa ninkaasi inaanu noo ool, oanu halkaa noo oolin, uu bedel uu yahay.
Waraqalkaaga isku shuul, annana aanu ku sheegno oo aanu ku ilaalinno, magaca reerkaagana ku ekow. Wuu diiday. Burco wixii naga gaadhay Ilaahay baa ogaa. Dhowr gooroo kaloo aanu shir u qabannayna wixii naga gaadhay Ilaahay baa ogaa. Waxa weeyaan wuu la lumay, xisbi buu noqday. Waxaanu leenahay Xasan, awalba xisbiyahan baad ahayde, dhaqankii maanta laga bilaabo waanu kaa qaadnay.
Sandaladanaad haysatay sandalad ka sarraysaa ma jirto Somalilandba oo ka fac weyne. Waxaan leeyahay saa loo soo sheegay, waxa weeyaan Xasan baa tahay, lama mateshid. Annagoo ku hadlayna afkii cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta Subeer Awal.
Annagu waxaanu nahay Xasan markuu Sacad Muuse soo laayo godku soo geli jiray baanu nahay. Albaabadaanu ka xidhannay, albaabadaanu ka xidhannay. Haddaan cidina ka nabadgelaynin oo maalinba qayb uu laynayo reerkii, waxaanuu siyaasad mooday maalinta uu waxyeelo ka dhex fuliyo Sacad Muusena inuu Ciise Muuse u tago, maalinta uu Ciise Muuse soo laayana inuu Sacad Muuse shiriyu dhex fadhiisto. Waanu kula fahmnay taana. Subeerawal waa Subeerawal. Walba waanu kuula nimi, waanu ku barinay, tolka hagardaamada ka daa, hayedaada halkii kala kici maysid. Markaad haye tidhaahdo halkii kala kici maysid. Mar haddaanad kala kacaynin, waxaanu maanta kuu sheegaynaa inaanad qori nagu haysan oo xoog nagu haysan.
Waxa weeye dahabkaa iyo Subeer Awalkaa ayaa laga dhigay madax. Hogaami baa lagu yidhi, dhaqanku nidaam buu leeyahy, hogaanku nidaam buu leeyahy. Inaad cayun baad la taagantay Xasayeerow, cayun baad la taagantay meelaha ah. Kol haddii intaasoo suldaan wax caayaya iyo suldaan laga dacwoonayo iyo suldaan ummadda eedaynaya iyo suldaan aflagaadoonayana ku jiro, adigii ugu sarreeyay aad noocaa noqotay, inta saaka laga bilaabo daydayo haddaan kuu fasaxay dabad wareegii, daydayo haddaan kuu fasaxay dabad wareegii.
Kankii ka horreeyeyna raggii anigu lahaa baan ahaa markii lagu celinayay war naga daaya ninkaa. Nin baa dhalay isaga, nin Ilaahay jannadii ha geeyey, waalid wanaagsan baa dhalay oo ka tegey. Lahaa may jirin. Wixii loo sii dhiibayna wuxuu ka dhigay waxaan dhanna u socon, wuxuu ka dhigay wuxuu reerka ku dilo, wuxuu ka dhigay wuxuu siduu doona ka yeelo. Taasina maanta waa ta intaasu keentay. Reerku dhabarkiisa ma saarne, reerku waa kaa dhulka degan. Xasan hadduu qaatay inuu dhabarkiisa saaran yahay, waxaan leenahay reerkii dhabarkaa ma saarna, haddaan qabtayna waan ka dejinay, dhulkaa dhignay reerkii, taladiisana habar walbaas keenaysa.
Qofku haddii uu hawshii ummaddu u igmatay ka soo bixi waayo, dee wuxu uu aada u sii eegataa meesha ma taal. Dadkuna dee xoog iskuma haysto ee karaamada iyo sharafta iyo xurmada ayaa wax lagu wada leeyahay, iyadoo lagu ixtiraamayo qoyskii hawshaa lahaa, hawshaa cid haw keenaa.
Isagaa xadkii ka baxay, inaku kamaynaan saarin. Haddaanu cuqaashii nahay, waanu ku raacsannahay sida runtaa.
Mar haddaad tidhaahdeen tuurnay, dee annaguna idinla tuurnay horta.
Xasan maanta sidii Suldaan Sabaysa yidhi waa Xasan Yare, Suldaan Xasan guud ma aha, waa weexay waanu ugu yeedhaynaa Xasan Yare.
Beesha Subeer Awal waxay walaal la tahay oo xigaal la tahay qof kasta, shaksi kasta Somaliland meeshuu doonabaa ka degay, qofkii qarannimada Somaliland u taagan ayay horta walaaliyo isu yihiin.
Ku soo duulay maaha, waa dad ku soo gurmaday. Taa horta hala ogaado. Boqornimada iyo cayaarta isku hanan mayside, cayaarta u banbax.
Warada tiibay u muuqataa tani. Marka waxaan leenahay, haddii geela baarqoob lagu daro oo barqinqooga ka oryado, waa laga bedeli jiray, ha la rogo, rag baa yidhi.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.